Xarunta jaamacadda ee degmada Arabsiyo ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda dhammaysatay waxbarashada hoose iyo ta dhexe ee madrasadda.
Alcirfaan. Alcirfaan.
Munaasabaddan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta, culimo awdiinta, aqoon-yahanka, marti sharafta, waalidiinta ardayda, dhallinyarada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Culimaudiinka iyo mas-uuliyiinta iyagoo hore wax uga bartay madrasadda ayaa ku dheeraaday taariikhda baaxadda weyn ee ay leedahay madrasadda oo muddo ka badan 70 sannadood si lacag la'aan ah loogu waday waxbarashada diinta, iyadoo uu aasaasay Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud Macalin.
Alcirfaan. Alcirfaan.
Mas-uuliyiinta madrasadda ayaa sheegay in dufcaddan ay tahay tii 44aad ee dhammaysataa waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee diiniga iyo maadigaba. Ardayda ayaa halkaa ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen xarunta waxbarashada Alcirfaan.
اسمي فاطمة سعيد عمر، أنا تلميذة من تلاميذ في صف خامس في مدرسة العرفان. إني لا أريد أن أتكلم نفس مدرستي وخدمتها للأمة، لأنها من أكبر النعم التي من الله علينا والتي لا نحس شمائلها.
Ugu dambeyn waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda madrasadda Alcirfaan ka mid a. Mas-uuliyiinta munaasabaddan ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiixa, ibnu aadamku qofka muslimkii markuu dhinto, saddexdaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay sadaqo jaariyo oo socoto qofka ka taga. Waxaa ka mida isagoo ka taga cilmi lagu intifaaco. Waxaa ka mida welad saalix oo u duceeya. Weladku maaha kau dhalay uun, kau dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalay ilaa halumajar.
Madaxda sharafta leh, mashaaikhdaydi baa ku joogtaa, waxaa jooga Maxamed Barraa jooga, mashaaikhdii aasaaska ahayd ee maaragtay halkan ayaa joogta. Anigu cilmi uma kicin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad maanta idinku naga nasiib badan tihiin. Waxaad nagaga nasiib badan tihiin halkaa fooqa ah ee aad maanta joogtaan, waad naga nasiib badan tihiin. Magaalada Arabsiyo waanu ducaynaynaa, waxaanu ku ducaynaynaa sheekhulbeledkii, sheekhulcilmigii, intaba Sheekh Daawud baa ka ahaa, isagaana soo gaarsiiye maanta halkaa. Annagu waxaanu ahay dadkii ardayda yaryar ee wax ka baratay waqooyi ka timiday ayaanu ahay.
Inaan hambaliyeeyo, inaan bogaadiyo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waalid hambaliyo. Waxaan idinku hambaliyeynayaa quruxda ardayda leh ee aad ku soo tacabteen, guryaha aad ku soo diyaariseen iyo doorashada aad doorateen. Imika tartan badan baa lagu jiraayo, meelo badan baa jira oo waxa weeyaan odhanaya waxbaanu dhigaynaa, laakiin inaad garataan goobuhu inaanay sinayn.
Waxaan aada iyo aada u salaamaya oo hambalyeynayaa waftiga ballaadhan ee Boorama inooga yimiday, kuwa Gebida ka yimiday, kuwa Kalabeer ka yimiday iyo dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran jasiilan. Waxaad soo socoteen xaflad diiniya, tallaabadiinna iyo socodkiinna Ilaahay idiin qorayaa xasanaad ba Ilahay idiin qorayaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa oo kale cid macallimiinta soo abaabushay hawsha waday, rag iyo dumar leh, iyo guddida madaariska Alcirfaan oo iyaguna wax si qiimo leh oo qaayalo u shaqeeyey oo waxaayna hor yaalla hadday jahaysada tahay ka qayb qaatay siday ardayda u abaalmariyaan. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran jaziilan, Allah idinkana Ilaahay abaaliyo. Waxaad garateen inaad ardaydaa yaryar la ka farxisaan, aada maalintooda isgarab taagtaan. Allah idin barakeeyaan leenahay.